Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal inta i daawanayso channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Teeda kalena waxaan aad iyo aad u salaamaya saaxiibkeyga Jamaal Naasir oo ah saaxiibkeyga adduunka aadka ugu jeclahay, iyo taageerayaashayda meel walba aad joogtiin, sida Sweden, Ingiriiska, Americo, waa meelaha aadka iyo aadka laga xiiseeyo, America, Sweden iyo Ingiriiska iyo London, aan dhahay magaceed magaalada Talyaaniga oo aad liiga daawado, iyo Jarmalkaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay intaan i taageerto meesha joogta aan soo sheegay dhan, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Inta America waxaan dhahaa habeen wanaagsan, inta reer maalin ila ahna duhur wanaagsan, ama kale dad waxaa jiraan saacadda ay subax u tahay barqo wanaagsan aan dhahaa iyakane. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay daawadayaal kusoo dhawaada channelkayga Lii Life Media. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkayga Xasano Makiinta ayaa maanta barnaamijka marti igu ah, aniga oo ah Lii Life iyo Xasano Makiinta. Waa nin loo magaciisa Xasano Makiinta. Marka maanta waxaa nii wadnaa, horta markaan barnaamijka sii gudagalan, saaxiibkii Xasano Makiinta ila joogo waa nin aniga fanasi ah oona saaxiibanahay, aad iyo aad u jecel yahay. Maantana barnaamijka igu soo booqday. Xasano Makiinta, ay saaxiib, kusoo dhawo. Maxaa leedahay channelkeyga?
Waa ku dhawaa channelka Lii Life Media. Waxaa leeyahay dadka ku xiran si fiican ha u daawadaan videogan oo qof ku ammaani doono.
Sax. Marka ninkaas wuxuu ahay Xasano Makiinta. Horta waxaan ii wadnaa markii barnaamijka sii daafurno gabar la dhahay magaceed. Horta gabadha magaceed inii sheegno, gabadha ayaantan waxay qabsatay baraha bulshada aad iyo aad badiya bulshada ka mamuuqata. Gabadha meel kasta sawirkeeda yaala, iyadoo familkeeda la joogto, iyadoo kaligeed ah, iyadoo meesha shaqada joogto, iyadoo labisan, iyadoo caadiska ah, iyadoo iska socoto. Gabadha marka magaceed waxaa la dhahaa Ilhaan Cumar. Waa gabar Soomaali ah, waa Soomaali American. Gabadhan waa gabar macnaha kasoo horjeesatay Yuhuudda. Marka gabadhan hadda waxay isku qabsadeen Donald Trump. Yuhuudda ay runta ka sheegtay, Donald Trumpna waxaas dhahay.
Congressman Omar is terrible, what she said. And I think she should either resign from Congress or she should certainly resign from the House Foreign Affairs Committee. What she said is so deep seated in her heart that her lame apology, and that's what it was, it was lame, and she didn't mean a word of it, was just not appropriate. I think she should resign from Congress, frankly. But at a minimum, she shouldn't be on committees, certainly that committee.
Abaay, maadaama Yuhuudda wax ka sheegtay, iscasil. Donald Trumpna waa nin cunsuriyad weyn ka buuxdo, waa nin dadka madow nacban iyo Afrikaanta o dhan iyo Muslimiinta o dhan. Marka Donald Trump sidiisa lagama rabin gabadhan Soomaalida. Horta gabadhan waa gabar Congaresska ka shaqeyso. Maantana Donald Trump gabadhaas ma casili karo, awood muula inuu ku casilo, laakiin awooddiisa waxay tahay gabadha inuu mucaarad lagu noqdo oo mucaarad badan ku suubiyo. Adiga gabadhii maanta dhan waxa laga sheego
oo Yuhuudi oo kusoo diro. Ya waxaas ma laga yeelaya. Marka aniga gabartan waa gabar Soomaaliyeed, waa taageersannahay.
Si fiican.
Waqti walba garabkeed ayaa joognaa. Donald Trump waxaa leeyahay geedkaa gaarta mirka gooso.
Xasano Makiinta oo ah nin taageeray gabadha Soomaaliyeed, aad aad u taageeray gabadha, macnaha kartida ay soo muujisay, iyadoo gabar Soomaali ah, laakiin America ah, American, macnaha dhalasha American haysta, laakiin asalkeeda dambe waa Soomaali, Soomaali waa, laakiin meesha Marka Xasano Makiinta waxaa waaye gabadha taageer u noqday sidii oo barnaamijkii ugu imaaday.
Waa abtirsataa macnaha. Dhiiggii ay soo jiiteen oo yacnaa dhiigga Soomaalida ay soo jiitay.
Si fiican.
Donald Trump geedkoo gaaro mirka Goosaa.
Mirka goosaa. Macnaha gabadha xabadda ma ka qaadi karo.
Xabad ma ka qaadi karo. Yuhuudaa sheegaysaa ilaah oo Kiristiyaan qabiilkii soo wada dhay. Kiristaanka taa soo wada dhay.
Macaarad kasta aad samaysad gabadha ma ka qaadi.
Xabad ma ku cunaayo.
Marka ma leedahay gabadhan, abaayo, si kastoo macaarad kasta lagugu suubiyo yaana bareeg u qabanin, shaqadaada ka tegi, ma leedahay?
Waa leeyahay si fiican wiil. Hataa waxaa ani aa sii hambalneynaa kursigeed inay ku fadhiso oo dadkaas warko dhan dhug ay dhigeen.
Marka gabadha Xasano Makiin taageero u muujiyey, anoo Lii Life ahna taageero weyna u muujiyey. Waa gabar walaasheeda ah aad iyo aad. Anigu waxaa jeclahay hor dadka bini aadamka waa jeclahay oo kartidooda ku faanayaan oo waxay yihiin balaanka keenayaan oonba qofba ka cabsanaynin. Dad waxaa jira oo cabsanaayo, laakiin gabadhaas taageero weyna u ahay, maadaama aragtay siday macnaha u adag tahay ee go-aankeeda ku adag tahay ee Yuhuuddan wax ka sheegtay. Marka gabadha Xasano Makiin taageero u muujiyey, anoo Lii Life ahna taageero weyna u muujiyey. Waa gabar walaasheeda ah aad iyo aad. Anigu waxaa jeclahay hor dadka bini aadamka waa jeclahay oo kartidooda ku faanayaan oo waxay yihiin balaanka keenayaan oonba qofba ka cabsanaynin. Dad waxaa jira oo cabsanaayo, laakiin gabadhaas.
Taageero weyn aa u ahay, maadaama aragtay siday macnaha u adag tahay ee go-aankeeda ku adag tahay ee Yuhuuddana wax ka sheegtay. Marka hadda waxaa ila fadhiya saaxiibkii Xasano Makiinta oo gabadhaas taageero weyn u ah, anna sidoo kale taageeraan waay. Hay Xasano Makiinta, Kabarne.
Saaxib. Wallaahi bilaa talaan waa kuu sheegay hadalka kaa sida hore aa kuu sheegi lahay waa.
Geedkaa gaartid.
Mirika gooso.
Aad taagan tahay.
Aa, ninkaas wax oo ka qaadi kara ma laha. Kursiyeed inay fadhiso oo Imaado oo fiiriyo oo meesha ka naqdo maayan, wax kale oo sameyn kara ma laha.
ee shaqaysato. Horta Donald Trump awood mulaa gabadhaas uu ku dejiyo?
Ma laha.
Ha.
Dadkeedaa doortan Soomaali weynta meesha ku nool.
Ha, macnaha xilkaas siiyeen.
Haa, xabad oo ku cunaayana ma laha. Yahuudaa sheegaysaayaan waa kuu sheegay.
Cristiano Ronaldo cidiisaa soo waday.
Qoomkal soo wada dheh.
Sax.
Israa'iil hataa ku darsa dheh.
Ha, wixii ummadda soo
Haa, camal oo ka qaadayo ma laha meesha.
Marka waxaa leedahay waxa haysa dhan soo day.
Haa.
Gabadhan macnaha waa gabar American Soomaali ah, xaqay ku leedahay meesha.
Haa, dhiiggeedna waa dhiig Soomaaliyeed.
Adina waa taageertaa?
Waa taageeraa si Sax.
Anna waa kula taageera Xasano Makiin. Saaxiibkay keliya taageera matid.
Sax.
Anna gabadhaa kula taageeraa markaa maqlay gabadha taageertid xalay dhan, macnaha ayaanta dhan waa raadinaysay.
Sax. Waa ku raadinaa.
Sida macnaha gabadhan ay ga haysid.
Waa kusoo wac moobeelka taa waa iga
Hadda gabadhan maxaa ugu dhiirgelin oo siinay fariinaya?
Gabartan waxaa ku dhiirigelinaa kursigeed inay ee dhacsato, xuquuqdeed ee ka hadasho.
Sax.
Soomaalida meesha joogda xuquuqdood ee ka hadasho, Yuhuuddan sember ee mucaarado.
Inaysan xabad ka qaadi karin.
Haa, xabad ay ka qaadi karin.
Donald Trump misay u taalaa.
Haa.
Marka Donald Trump geedkaa gaartid mirka gooso.
Mirka Gooso.
Adee kuu taalaa ama Donald lagu dhaho ama lagu dhihin.
Ah.
Horta waxa ma qaadaa Donald Trump. Donald Trump waa nooga, annaga hadda afkeena ma fahansana, laakiin gabadhaas Soomaalida afkeena way fahmaysaa, videogaana waa gaaraa. Ilhaan Cumar waa gabar walaasheyn ah, waa taageerona. Aniga asxaabtay dhan taageeraan u muujinay. Waa gabar Soomaali ah, waana gabar Muslim ah oon xijaabkeed dhigaynin. Gabdho badanaa jiraan oo xijaabkood dhigaan oo Muslim, laakiin gabadhan waxay tiri xijaabkayga dhigi maayo, diinteedu waa ku dhiganahay, haddaan Amerikaan haddaan maka baxayo tiri. Marka waa gabar aad iyo aad u fiican. Ilhaan abbaa, waxaan ku dhahaa hor u soco.
Garabkaaga.
Haa, garabkaagaan joognaa. Soomaali weyn Muqdisho ama dunideed meel walba ka joogaan, Soomaali weyn way ku taageero weyn. Ilhaan Cumar abbaa taageero weyn aan ku ahay. Magacayga waa Lii Life. Ninkaan zaad ku taageero maantana barnaamijka ugu casuumin Xasano Makiinta lahaa, aad iyo aad uu ku taageeraa. Waa wiil iska daayar ah oo Muqdisho iska joogo. Wuxuu arkay mar walba Facebookiisa adoo lagu soo dhigaa fiidiyoasha soo dhigaa Ilhaan Cumar saan waa kan waaye. Waxaa mucaaradooyinka magaciisa Donald Trump. Donald Trump mucaarad uu noqon karaa, laakiin xabad ma taraaya, wax laguma jeedo. Xaquuq adaa ka xaquuq weyn Donald Trump, mise xabad lagu jeedo mana. Ninkaas nin iska raaxaysta waaye, madaxweyne jira ma ahan. Koley ani madaxweynaha America dadka jecel iyaka u taalaa, laakiin dadka Soomaalida u doodo. Yani gabadhaasna waxay u tahay Soomaalidaas u doodoosaa, Congreskana boos weynay ku leedahay, cid wax ka dhigi karta malaha. Abbaa Ilhaan walaashey, waxaan ku dhahaa ha u joojinin Donald Trump hadalkiisa, mucaaradkiisna ha u joojinin, Yahuudina ha u joojinin. Geedkuu gaaro merka goosa dhe abow, xabad uu kaa cunayo malaa. Meesha sharciga ku haystaa, cid meeshaas far kugu soo fiiq karta ma jirto. Ma fahmino? Dad badanaa kugu taageersan oo Donald Trump shaqaalihiis ah. Nin keliya mucaaradku ah Donald Trump waa haddii ugu badatan Yahuudda le wax mucaarad kala soo noqonayso, laakiin walaasheed waana gabadhaas. Anu waa jeclahay Ilhaan Cumar. Hortana waa jeclahay gabdhaha kartada leh oo diintooda ku faanayaan oon awoodooda wataan oon qof u joojinayno, awoodda banaankeysanoyin. Marka Ilhaani abaay, adiga maadaama aad tahay gabar walaasheeda ah, anu waxaan ku dhaha taageeraan ku ahay. Magacayga waa Lii Life, taageernimaan kuu muujinaa. Ani keligayga maaha, asxaabteeda dhan taageernimay kuu muujinayaan. Maantana barnaamijkan aan soo qaadana Xasano Makiinto saaxiibkayga ah idhahay gabadhaasaan taageeraa, saaxiib inaan ka hadlaa rabaa barnaamijka hal mar aan igu casuumo. Xasano Makiinta meel dheer oo iga imaada. Ilhaanay ninkaan aa ujeedid, aniga isaga hal magaalaan joognaa, laakiin xaafad dheer oo iga imaaday, baabuuroo soo galay, baabuuroo soo raacay, macnaha qarashaa soo galay, wuu soo baxay intoo ii imaaday. Intaas inuu adi macnaha uu ku tuso inuu ku jecel yahay oo taageerana ku yahay. Wuxuu dhuyaa Donald Trump oo geedkaa gaartid miraka gooso oo taagan yahay ninkaan, waana meel dheer oo kaa imaado, nin walaalkaaga waaye. Anigana sidoo kaleeto waa ku taageerayay. Fikradda iga maqaneedna Xasano Makiinta ay keenay. Marka Ilhaaney abbaa, waxaa ku leenahay gabar walaasheena tahay, meel walba aad joogta nabad ku nolow, adi iyo macal qoyskaagaba iyo Soomaali weyn dhan oo America joogaan. Haye, kabaran gabartaan hadda?
Gabartaana?
Haa.
Gabartaan wallaahi bilaa saakoodi kuu sheegay waa warka ade. Ninkaas geedkuu ka gaaro mirka goosaa, iidan waxaan uu
Ma ku raacsantaha macnaha inay Yuhuudda wax ka sheegtay?
Waa ku raacsanahay si fiican, si fiican.
Aad Haye, taageera u tahay gabadhaas ma marka ani horta waxaan leeyahay fikirkaad ku taagan tahay ku soco, yaa sida hadda ku socotana ku soco annaga.
Faaltanka badi.
Yaa ninkaas xifaaltanka oola joogtid si fiican u badi. Fikirkaa ku taagantaa ku taagnaaw, bareegna uu qabanin, waxba awaabanin meeshaan lee ka bartiire. Haa, soco, bareegna ha qabanin saacad. Adina waxaa ku darsi kartid ku darso.
Marka aniga waxaan dhahay Ilhaan Cumar abaa, fikirkaaga hadda ku socotid waa beelo. Anigana waxaan nahay wiilal Soomaali ah oo walaalahaaga ah, taageero weyn aan kuu nahay, taageernimaan kuu muujinaa. Ninkaas mar walba isku day inaa mucaarad ku noqotid, xifaaltankana ku badi sida Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ku dhexeeya xifaaltan aad u weyn, saasoo kaleeta ninkan ugu dhexeeya. Ilaa ninkan waa nin qusriyad weyn ku jirto, Soomaali naceebaa ku jirto, Afrikaan naceebaa ku jirto, Muslim naceebaa ku jirto. Marka waxaan ku dhahay Ilhaan Cumar abaay, ninkaa xifaaltanka ku badi, hore u soco, bareegan u qabanin. Nin kasta oo kaasoo horjeedo bareeg dhan ha u dhitinin. Haasdii macnaha waa liiga hor imaad ka maahan. Haddii macnaha oo dad la-aan ku qabada, annaga dadaan ku nahay, meel walbaa joogno, Soomaali haddaa joogno, haddaa caada taageernimadan kuusoo muujinayna. Marka waxaan ku dhaha abaay, hore u soco, xifaaltanka wad, ha u joojinin, annagana hore u soconina, taageeraan ku nahay. Maanta waa kugu faanaa gabar Soomaali ah oo Donald Trump xifaaltan la gashay, aad iyo aad wax weyn inoo tahay. Ilaan gabar Soomaali hataa walaashina Donald Trump meel naga saar, cadaankii iyo Afrikaankii meel joogeen aa shibka dhaheen. Adoo gabar Soomaaliyeed ah waxaa tusta inaa karti leedahay. Soomaali sidaad horta waa madax adag tahay. Donald Trump mooga Soomaali inay madax adag tahay.
Wadankaa dhan ay qabsaayaan.
Haa, marka tus ninkaas xifaaltankaaga oo adag u qabtid. Hadduu kula heshiiya haddaa ninkaas bareeka u qabanin, waxa ka haysid bulshada soo dhig. Donald Trump macnaha wuxuu rabaa Soomaali naceebaa ku jirto inuu qadkaa bixiyo. Ha isku dayna marka adiga inaa xooga hoos ku dhigtid. Annagana mar walba taageeraan kuna waa ku muujinaa, waana kula soconaa abaayo Ilhaami. Marka bareeka u qabanin Donald Trump. Marka Donald Trump warkaaga ku badi. Marka anina waxaan kugu soo xiray aniga Xasano Makiinta oo ah saaxiibkayga oo maanta marti u ahay barnaamijkan. Xasano Makiinta ay Ugu dambeyn maxaa leedahay gabadhaas?
Saaxib. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kartideeda hadda ay muujisay Inay hore u socoto.
Hore u soco. Haa, xifaaltanka.
Janaalka Liilaafna, janaalka Liilaafna subscribe, like, comment, share yaa laga
Haa, fadlan sii share garee sidii ku aragta Ilhaan Cumar taageernimadeena. Asxaabta idinka inagu xiran tahay, sii share garee Ilhaan sidaan taageero uga fidanay. Dhammaanna waxaa leenayaa anagoo isku wada duuban bahda Lii Life Media, asxaabi, bye bye.